Ayaan uga hadlaynaa iyo xiisadii siyaasadeed ee soo korortay ee Villa Soomaaliya. Waxaa si gaar ah uga doodaynaa tallaabada uu qaaday Rooble ee madaxweynuhu uu diiday, waxaana ay ka dhalatay kadib markii Fahad Yaasiin uu usoo jawaabay Rooble, islamarkaana uu codsaday in golaha amniga qaranka warbixinta la ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ku hor akhriyo. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay'adda NISA. Madaxweynaha oo waraaqad kale oo digriitaha soo saaray ayaa amray Fahad Yaasiin inuu howshiisa uu sii wato. Xiisad ayaa arrintaasi ka dhalatay. Aragtida dadweynaha waxaan ka codsanayaa daawadayaasha dooda igala qaybgalaya in aan aada u dhowrno dhinaca anshaxa, islamarkaana aan aada ugu fikirno ereyada aan u adeegsanayno dooda intay socoto. Fikirkaaga xor baa u tahay, haddana ma ogolaan doono in shaksi gaar ah ama hay'ad barnaamijka loogu xadgudbo. Daawadaha xiga ama qofka ugu horeeya ayaan soo dhaweynaya ee barnaamijka igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Ritaaj oo kaala soo hadlaysa dalka Sacuudi Carabiya.
Waayaha, magaca igu celi.
Ritaaj oo kaala soo hadlaysa dalka Sacuudi Carabiya.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socotay soo dhawow. Xaaladaha soo kordhay, xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda ugu sarreysa ee dalka, sidee wax kula muuqdaan?
Waxaan labada dhinacba u sheegi lahaa oon ka codsan lahaa in yacni wax doorashada dib u celinaya inaynagu sameynin. Warqadii uu soo saaray ra'iisul wasaarahana wuu ku saxan yahay. Koleytaba ummadda danteeda iyo shacabka iyo si doorasho wadanka uu u geli lahaa in laga fikiro oo aan dib loo celin baa kula dardaarmi lahaa labada dhinacba.
Waayahay, Doorashaa lagu jiraa, dalku marxalad adag ayuu marayaa. Khilaafka xilliga uu ku soo aaday ka waran, soo lagama habbooneyn?
Waa waqtigan oo kale looma baahna in dib loola celiyo, maadaama hadda doorashadii ay gabagabo marayso, ay wax yar inooga dhinsan yihiin oo shacabka Soomaaliyeedna ay doorashada wada daawanayaan, ay sugayaan inuu wadanku doorasho galo oo maanta xaaladda lagu jiro laga baxo. Ma ahan in maanta dib noola celiyo wixii shalay laga aan ka baqayna dib noolagu celiyo. Marka waxaan codsan lahaa madaxweynaha shalay wuxuu wareejiyey oo ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey oo la wada ogaayo inuu maanta haddana muran uu ka keeno. Waana ka xunaanay, ra'iisul wasaarahana wuu ku saxanya, waana taageersanahay.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Saaxiibada kale ee barnaamijka iyo dooda oo xiise leh ayaan kusii soconayaa. Waxaan kaa codsanaya in ay soo koobto fikirkaaga, su-aale iyo dood aad jiri doonto. Daawadayaal kale qadadka igu jira. Assalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Halo.
Soo dhawow walaale.
Halo.
Waayahay, waa ka gudbayaa daawadahaasi, waan ismaqli la-nahay. Qofka xiga ee barnaamijka diyaarka waa inuu igala qayb qaato. Waxaan kaa codsanayaa ka hor barnaamijka intaan soo gelin TV-ga ama shaashada aad daawanaysa in aad codka gaabiso ama aad ka fogaato si aan isku maqalno. Telefoonkana mar waliba igala soco. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Cabdullaahi Cabdaani, waa ku salaamay. Afsax macal filam.
Waayo Cabdifataax, soo dhawow barnaamijka, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan brother, maalin wanaagsan. Maanta horta hore ilaa iyo xalay xoogaa murugo yaraa iska jirta ko, laakiin horta Ilaahay ha qaboojiyo xaaladda. Sida aan u malaynayo, macnihii golihii wasiirada iyo wasaaruhu isku duuban ah, horta waxaa la rabaa in macnihii ay war soo saaraan. Macnihi xaaladda weli waa degantahay, dadka say moodayaan ma aha, waa wax laga heshiin karo. Laakiin ummadda mataqaanaya maanta dibaddii waxaa waalaya macnihii meediyihii iyo Facebookii iyo dad macnihii siyaasadda waxba isooga bilowneen oo iska mataqaanaya. Marka Ilaahay ha qaboojiyaan leeyahay. Maanta ani intaasaan rabaa inaan ooga baxo, wixii macnihii iisoo caddaado insha Allah barnaamijka xigaan aan sidaa idin mataqaana aan qaadaadhiya.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax oo Finland jooga ayuu ahaa oo barnaamijka la qaybgalayay. Saaxiibada kale iyo dooda ayaan kusii soconayaa. Si toos ah waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waan kusoo noqon doonaa qadadka, ha yeeshee dhextaalka barnaamijka.
Weli daawanaysaan barnaamijku waa Madasha Shacabka, dadweynaha iyo telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi walaal.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Magacayga Cali waaye, waa ninka dhalinyarada ee Poland idin kaga soo hadlayay, ma garat?
Waayahay Cali, saaxiibka barnaamijkaa tahay, soo dhawow. Villa Soomaaliya siyaasadii baa sii qaraxday, xiisad baa timid, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa isku dhegan iyo hoggaankii NISA. Aragtidaada soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay niyo, anaa ka faa'iidaysanaya fursadeeda. Horta hay'adda nabad sugidda waa qayb ka mid a dowladda, maamulkuna niyo horta Farmaajo maalin cad madaxweynaha waddanka wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha waddanka, ma garatay?
Waa gartay.
Hadday tahay amni iyo hadday tahay doorasho.
Haye.
Fahad Yaasiin warqadda uu soo tuuray dee yar iyo nin weynba iyo nin yarba waa laga warqabaa, ma garatay?
Waa gartay.
Warqadan uu Fahad soo tuurana ma soo tuuri lahayna, waxaa keentay 48 saac oo loo qabtay waddanka ninkan Fahad Yaasiin, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu waxaan ra'yi ahaan ka qabaa horta hawsha iyo doorashada waxaa wada ra-iisul wasaaraha. Farmaajona saq dhexe xalay 10 saac Villa Soomaaliya waxay ka soo baxdaa warqad wiifta kale, ma garat? Meeshu waxay kaaga caddahay, aniga fikrad ahaanteeda waxay iiga caddahay nin yahow, in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday in horta hawshan ay iska warqabaan, ma garat?
Waayahay, laakiin dhinaca kale madaxweynihii Farmaajo isagaa madaxweyne kaha dalka, Rooble waa mas-uulkii ugu sarreeyay ee doorashooyinka.
Maama doorasha hala qabtaa leedahay doorasha maxaa?
Haddana khilaafkan labada dhinac waa saameynayaa, soo maahan go-aanka marka la eego?
Haa, qasab doorasha horta maya, doorasha hadda waxay bataa ka daranba maama ooynaysa niyo hooyo wax dhashay baa ooynaysa, in la xaliyaa loo baahan yahay. War gabadhi saasay ku dhimatay, qaabkaasay u dhimatay, meydki waa kanaa, waa dhimatay, macnaha ma weligeedba lama dhicin, meyd lama arkin, ma ayaa ku tukaday, macnaha lama rabo. Waxaa la rabaa meydki waa kanaa, gabadhi xaaladaana ku dhimatay, warbixintan shabaabaa lagu leeyahay shabaabna.
Waayahay, waa mahadsan taha Cali. Cali oo Poland jooga ayuu ahaa oo barnaamijkaigala qayb gelayay, sida wacane u qaada dhiga dooda, waa ku mahadsan yahay. Saaxiibka kale ee barnaamijka, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي كالا hadlayo degmada Hodan.
Waayahay Cabdullaahi ow, dhiidhin ayay maraysaa doorashaduna meel xasaasi ah, xiisadna waa ay qaraxday. Soo dhawow saaxiib, adoo isoo koobaya.
Marka haddaan ku tallaabsado, wallahi waxay u muuqataa Cadaaniyow dhega dheer taan u dhigtayba maaha. Nin baa yidhaa la yidhi dhega dheer sagaaro baa la yidhaha, yaryarihiisuu xarig dabin u dhigtay, markaasaa biciid ku dhacay, biciid geeso dheerdheer iyo dhega dheerdheer leh. Markaasuu u yimid, kuma xisaabtamin inuu kii hilib badan yahay, ilaa hilib ay ahayd ujeeddadu yahay. Xarigiiba inta ka furo yidhi iga tago, yidhi dhega dheer taan u dhigtay ma tiide, noocaan u dhigtay waa ka weynaatay. Marka horta waxaan u dhiganay maaha annagu xilligaani khilaafka noocaasi waxaan u dhiganay ma ahan. Beryahan doorku wuxuu noo saarnaay doorashada Hirshabeelle iyo aqalka sare waxyaalaha ka dhiman oo Galmudug iyo mataqaanaa Jubbaland iyo ka dhidhiman qaabkii loo soo dhamaystiri lahaa ayaa mataqaanaa doorku noo saarnaa. Marka in maanta libaaxyadii ay korkayga isku herdiyaan waa arrin aad u yaab badan, una muuqato inay Soomaaliya
Waa gartay. Maxaa ku baaqi lahayd Cabdullaahi Cali Nuur, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa fariin ah u diraysaa?
aan aad iyo aad looga nixi doono ay dhali doontaa haddii aan dhexda laga qabanin. Waayo waxaad arkaysaa waxay gashay hay-adihii amniga ayay gashay, hay-adihii amniga ayay lugta la gashay, madaxweynehi ayay lugta la gashay, ra-iisul wasaare ayay lugta la gashay. Cid wax sixi kartaaba ma jirta intainay wax saxaan laga rabay maanta, ma fahantay? Marka waxay u muuqataa xaaladdu meeshay hadda marayso inay aad iyo aad u liidato. Waxaa dhacday gabadh la yidhaha Ikraan Tahliil, hadday dhimatay Allah u naxariisto, haddii ay nooshaana Allah soo ifiyaan leenahay. Waa uun gabarh Soomaaliyeed, waanan ka xunnahay tacadiga loo geystay. Waxaa marka aad iyo aad in gabadhii la buunbuuniyo oo dad dana gaara lahaa ay aad u sii buunbuuniyaan oo qarannimadii Soomaaliya iyo wajahadii ay wax ku socdaan oo dhan loogaga leexiyo.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay.
Ma taqaannaa mawja.
Waayahay, barnaamijka qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan, waa Madasha Shacabka, Shabelle TV waa nagala socotaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay. Daawadaha xiga ee barnaamijka igala qeybgalaya, haddaad i maqasho walaal soo dhawow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faatmi Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa Cadaaniyow. Anigu bal haddaan in gudagalo dooda madasha, in horta anigu waxaan isleeyahay marka hore madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya, kuwa nabad sugiduna kuwaa hoos imanaya ayay ka mid yihiin. Laakiin waa goorma goorta ama wax soo magacaabi karo ama halkiina kursigiina waad joogi kartaan u dhihi karo, waa markuu mandatekiisii haysto. Iminka waxaynu ogsoonnay madaxweynuhu inuu yahay yacni kusime uun in muuqaal ahaan mooyaane mandatekiisi ma shaqaynayo, sida guddoomiyaha aqalka sare waa sida maxaan ku rahaa Mursal oo kale. Haddaba waxa weeye markaa maxaa sahlay in ra'iisul wasaare Rooble ay u gacan gasho amnigii doorashada iyo maxaan ku idhahdayey iyo fulintii? Waa waktigan dhammaaday ee madaxweynaha ee waa kii awalba madaxweynuhu wax jananada iyo wasiirada gaashaandhigaya waxaa isagaa soo magacaabayay, laakiin iminka doorkii horta ra'iisul wasaaruhu ku wareegay. Haddaba ra'iisul wasaare Rooble ma yahay nin wadadeedii haya? Haa, wuu yahay, laakiin xoogaa degdegsiimiya ayaa ku jiray aniga ila tahay, sababtoo ah iminka anigu Hargeysa jooga haddaan dacwoodoon idhaahdo eriboorkii on ka soo degayo qof nisaa bay celiyey, qofkii isagoon hubsan buu deg deg u bedelaya. Waa wixii arrintii hore keenay. Kabacdina aniga marka daraadday qofkii loo bedelay, madaxweynihiina wuxuu isu haystaa weli inuu mandatekiisi ku shaqaynayo, qofkiibuu shaqo gelinaya. Waa marka labaade arrintii haddana waxaa la isku sii seegay, maxaan ku rahdaye, Nairobi uu ra'iisul wasaaruhu booq.
Waayahay Faaduma, marka talo maxaa soo jeedin lahayd? Dalku badbaado u baahan yahay, doorasho iyo xilli kala guuraha lagu jiraa, in dadkii iyo dowladnimadii laga shaqeeyaa loo baahan yahay, soo maha?
Horta okay, waa run oo de dadkii iyo dowladnimadii in laga shaqeeyo ayaaba loo baahan yahay, dalkiina in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Aniguse waxaan isweydiinayaa idaacaddii Radio Muqdisho sababta maanta ciidamo loogu wareejiyey, soo amnigii loo cabsooday maaha. Midda kale waxaad ogsoon tahay qaraxii Soobe oo intaasoo kunoo qof ku dhaawacmeen ay ku dhinteen, cidi dood kamay keenina, Ilaahay dartii baa loo samray. Hal qof baa dalkii loo rogaya, waa wax maankayga ka weyn ee in laysla hubsado oo waxa laysla dejiyaa wanaagsan. Ra'iisul wasaaruhuna utubta wanaagsan uu hayo waxa siibe qarribayba madaxdii maamul goboleedada qaarkood baa ku taageeraya inuu madaxweynaha warqadiisii warqad kale ay iska hor keenaan halka iyadoo odaynimo ka keeni lahaayeen, wax xallin lahaayeen.
Mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum assalaam. Faaduma Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtay ahayd. Qeybaha kale ee barnaamijka dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaaray daawadayaal, si toos ah Shabelle TV ayaa nogala socotaan, qadadka iyo dooda ayaan kasii soconayaa oo xiisa leh. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Soo dhawo walaalkay, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Haa, magacaygu waa Fu'aad, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Waayahay Fuaad, barnaamijka hore u gal.
Haa, marka walaalkii barnaamijka haddaan hore u galo waxay tahay Roble, ra'iisul wasaare Roble wuxuu ma taqaannaa qaaday tallaabo ku habboon maadaama amnigii shaki uu soo galay, marka amnigii in wax laga bedelo. Wuxuuna siiyey waqtiguu siiyey 48 saacadood si uu mataqaanaaye uu warbixin buuxda uga soo gudbiyo. Hadduu warbixintii ka soo gudbin waqtigiin uu dhammaado, ninka hadda qaranka amnigiisa iyo doorashada ma taqaannaa intaba mas'uulka ka ah waa isaga.
Waa gartay, maxaa ku talin lahayd marka?
Ma maqashaa?
Aad baan ku maqlaa Fuaad.
Haa, marka waxa uu sameeyey shaqo joojin, laakiin xil totally uu bedelay ma jirto. Kow, wuxuu magacaabay ma taqaannaa magacaabis ku meel gaar ah, laakiin ma aha mid oo permanent ah oo joogto ah,
Haye,
si ma taqaannaa gabadhaas kiiskeeda looga xalgaaro. Marka madaxweynaha Farmaajo waxaan u arkaa Inuu mataqaanaa liddi ku noqdo, uu ka hor imaado ra-iisul wasaare Kheyre inay tahay fowdo iyo qalalaaso uu abuurayo.
Waaya, laakiin Fu'aado, marka la eego xiisadan, waxaa la isku hayaa ra-iisul wasaaruhu sharci iyo xaq ma u leeyahay in taliyihii nabadsugidda xilka uu ka qaado, mise madaxweynihii ayaa sharci dastuurkii sharci baa la isku hayaa marka la eego haddana doodu.
Ha, dastuurka iyo sharciga waxay tahay shalay toole Fahad Yaasiin waxaa magacaaway Kheyre, ra-iisul wasaare Kheyre magacaaway, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaaway mar iyo gole wasiirada.
Si wanaagsan iyo golihii wasiirada loo fadhiyay dabcan.
Haa, marka hadda magacaawis oo ma ahan oo loo dhan yahay magacaawista cusub ee la magacaabay mataqaanaa taliya Goobe ee waa mid ku meel gaar ah si xal looga gaaro kiiskan iyo arrimahan mataqaanaa shakiga saameeye ee NISA ka socoto.
Waayahay Fu'aad, waa mahadsan tahay. Waaya Fu'aad, waa kuu mahad celinayaa. Saaxiibo kalaa qadadka igu jira, dooda waan isgaarsiin doonaa ilaa barnaamijka qaybihiisa dambe. Qadadka xiga, assalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaale, codkaaga sare u qaad, magacaaga, meesha aad joogtay igu bilow.
Halo. Waa Maxamed Yaasiin Sheekh Axmed, Jerman baa jooga.
Maxamed Yaasiin, soo dhawow, dooda hore ugal haddii aad la socotay mawduuca
Maxaa dhahday?
barnaamijka hore ugal Maxamed.
Waa la socdaa si fiican, si fiican.
Maxaa nagu soo beeri lahayd marka?
Aniga horta ahaa ninkii ahaa oo la dhahayo oo Farmaajo, horta Farmaajo meesha wax kuma haayo, ma fahamtay?
Haye,
Ma garat?
waa gartay. Marka maxaa ku baaqi lahayd? Xiisad baa soo korortay iyadoo doorasho iyo marxalad adag oo kala gura lagu jiro dabcan. Waayahay Maxamed, waxaan rajeynayaa inuu dib usoo noqon doono oo Jarmalka iga soo wacay oo dooda aan sii wadan doono. Qadadka xiga iyo saaxiibada kale ee dooda ee barnaamijka ayaa kusii soconaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalkay, barnaamijka dii aad la socoto hore u gal.
Waan dhowaa walaal.
Haye, barnaamijka ma daawanaysay oo dooda ma la socotaa?
Aa, waan la socdaa.
Haye, hore u gal, maxaa nagu soo biirin lahayd?
Waxaa kusoo biirin lahaa horta dooda koowaad ee jirta waxaa waaye.
Haye, halo, qadkaa ka go-ay daawadahaasi, waan ka xumahay. Saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa ee barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal Sahre Yaxyaa lii dhahaa, Jarmalka jooga.
Sahra, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka dii aad daawanaysay, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Waa dhawahay barnaamijka, waxaa u maleynaya inuu ahay barnaamijka xilka qaadiska looga hadlayo.
Si wanaagsan, iyo xiisadda soo korortay ee Villa Soomaaliya ka taagan.
Walaahi horta barnaamijkan barnaamij soo daahay waaye, 26-kii bishii lixaad barnaamij ka imaada waaye. Gabar 2 bilood iyo samti ciddeeda ka maqneed in hadda saacadan la isku qabsado oo horta aada looga xumaado.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha barnaamijka inay mar hore ka hadlaan. Maamada intay Facebooka iyo meel kasta iyo meediyaha oynaysay, waxaa la rabay inay gabadheeda la baadi goobaan haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay ee Shabaab dileen ee meedkeeda u keenaan.
Waayo hadda xalka muxuu ku jiraa?
Maahana hadda markii ugu dambeysay.
Siyaasadiiba ay saameyn ku yeelatay guud ahaan dalka. Xalka maxaa ku baaqi lahayd?
Walaahi hadda waxaan ku baaqi lahay ninka dembiilaha ah oo barnaamijka loo haysto inuusan madaxweynaha difaacin, Oo hadda xilka joojina lagu sameeyey, xilkana laga qaado.
Waayahay, laakiin madaxweynaha waa taliyihii ugu sarreeyey marka la eego ciidamada, waa madaxweynihii dalka oo weli madaxweyne bedela iyo baarlamaan dalkii ma joogo, oo weli ilaa madaxweyne la soo dooranaysa xilkaa, waana taliyihii ciidamada marka la eego, Sahra.
Asigana wixii markaas oo istaahilo lagu sameeyo. Maya, barnaamijka maxaa la dhahayay, taliyo kalena ha keeno oo madaxweynaha midkii oo asiga raba ha keeno, laakiin hadda barnaamijka maamada gabadha ka maqan waa la dilay iyagaa iska dheheen.
Marka waxaa leedahay baaris dheeraada ha la sameeyo.
Ilaa hadda inay nooshahay. Marka haddii madaxweynaha mid bedeli karo oo keeni karana ha keeno, dadkan dacwada loo haystana ama ha iska tiraa.
Waa mahadsan tahay, waaya, aad baa u mahadsan tahay. Sahro oo Jarmalka joogtay ahayd, barnaamijka qayb ka ahayd. Qeybaha ugu dambeeya aan soo gaaray barnaamijka, daawadayaasha ayaa igala qaybgalaya. Waa dareenka shacabka iyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, qadka xiga ayaan usii gudbayaa. Walaala, soo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Xasan, waxaan joogaa meesha la yidhahdo Hurwaa.
Waayahay Cabdi Xasan, barnaamijka haddii aad daawanaysay dooda, fikirkaaga kusoo dhawow.
Dooda waa la socdaaba. Waxaa weeyaan meeshan madaxweynaha ayaa waxaa laga raba mar hore inuu arrintaas soo farageliyo oo uu ka hadlo. Marka aamustaantiisu shaki badan ayay ummadda ku abuurtay, maadaama uu ka aamusay hadda ma ahin nin dambiilaa inuu difaaco, saasay ummadda Soomaaliyeed ula muuqataa.
Waayahay, caddeyn uma hayno oo Waayahay, dambiile qofku wuxuu noqon karaa markii maxkamadda xukunto ama kiiska uu caddaado.
Tallaabada ra-iisul wasaaruhu.
Hadda xiisad baa qaraxday, maxaa ku talin lahay? Dalkuna doorasho ku jiraa.
Xalku wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed macal gobolada meel walba waxaa laga taageeray xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Marka shacabka ayaa dowladda, shacabka in la hogaansamo rabitaankooda waayo.